Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka duulaya badbaadinta dhulka dowladda iyo sax ahaanta dhulalka la kala iibsanaya ee magaalada Hobyo ayaa soo saaray wareegto lagu farayo maamulka magaalada Hobyo joojinta iibka dhulalka aan sharciga ahayn ee magaaladaasi ku yaala, sababo la xiriira muran iyo isqabqabsi dhulkaasi ka dhasha oo aada u badanaya maalmihii u dambeeyey. Wareegtadan oo madaxweyne Xaaf oo u cuskaday qodobka 50aad farqadiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Galmudug Maxamuud Cusmaan Beerey oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Warqadda waxay u qoran tahay sida tan: Xeer madaxweyne 004/02/2018, ku taariikhaysan 13-ka bisha Febraayo 2018, joojinta dhulbixinta degmada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey horumarinta iyo tayeynta degmada Hobyo, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay sixidda hanaanka dowladnimo ee bixinta hantida dowladda, waxa uu joojiyey ilaa amar dambe: 1, dhammaan bixinta ama iibinta dhulalka aan lahayn wax sharci ah ee degmada Hobyo. 2, waxaa la farayaa guddoomiyaha degmada in aan la iibin karin dhul aan sharci lahayn ee hoos yimaada degmada Hobyo. 3, waxaa lagu wargelinayaa qof kasta oo hanti geliya dhul aan sharci lahayn in wixii ka yimaada isagu uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono. 4, xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuuna saxiixay. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan kale maamulka degmada Hobyo iyo shacabka degmada Hobyo inay u hoggaansamaan awaamirtan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, runtii oo aan filayn inay maanta ku soo aaday waqti ay munaasib tahay.
Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku qotonta xaluhelidda boob xoog leh oo lagu hayo dhulka dowladda iyo dhulka aan sharciga loo haysanin ee magaalada Hobyo, taasi oo bilaabatay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ay wadajir u dhagax dhigeen dhismaha dekedda Hobyo oo haatan dhismaheedu u bilaabanayo. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.